Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, weliba geeka ridanka nagaday gadoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Ale Watin, soona garoonka diyaarad degeenka ee Shaati Gado International Airport ee magaalada Baydhabo si wiil laha ka dhawaayay. Wayba geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ridanka nagaday gadoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Alewatin usoona garoonka diyaarad degeenka ee Shaati Gado International Airport yaa ka dhawaayeen mas-uuliyiin iska jaraan heer gobol, heer degme iyo wasiire, xildhibaana iyo odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaraba. Waa ina gadoomiyaha ususalaan sharaf usla dhamaray dadkii iyo mas-uuliyiintii iyo ka dhawaayeen garoonka Shaatigado International Airport ee magaalada Baydhabo. Waa inuusa gadoomiyaha USA ka maqnay wadanka Binance usana ku qaybgali wadamadaasay si isla marxaantaasay magaalooyinka caalamka lan hormarin lahay iyo warku-qabashada dadka barakacayaalka oo laakabandhikahay meelaasay. Intaas kula walba meelo ku hadlay gadoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Araba iyo gadoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yunis soona siwiihan ka dhawaaya gadoomiyaha, waana warbixin ku seen xaaladda sidii eeta gobolka Baay.
Ilaahayna kiin suurta geliyey inaad safar shaqa dalka dibadiisa aad maranka safarta, dibna aad hanka laabata adoo nabada qabta. Ilaahay mahadle, taas way nin ata guul wiinga nin ata, farxad wiinga nin ata. Marka mudana guddoomiye, ha ka dhawaaw degmada Baydhabo oo amnigii horumarshe dhibo kala duwan 100% ha ka dhawaaw. Runtii sidaa dardartahay tiba arrimo oo inala dardargelilan baahanay madii ada ambaneeba qorshaha hayti inuuna suubina. Marka maadaama safar shaqada meel raay ha ka gudagalay arrimoogii xaafadoogii in la kulma hayti, shaqooyinkii la dardargeliyay ballankan hayti dardargelin insha Allahu walreedkaa zaa'idi mahayna wala qobodii hayan. Marka tala oo adiiba ogaaytay ada meel dhigdii hayti, taladii hayti, alxamdulilah ka guulaysani. Anoo taasaynan kama hadnagaw dhammaan iyagoon ka horeeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo suun meel raay dardargelin weyn iyo kaalin weyn kula qaadaday, gudoomiyaasha xaafado iyo hooyooyinka, gaar ahaan ilaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaana arrintaasi iyadan ajiibti arrintii ada dardaarantay hay dardargeliyo iyo ada arti hayti.
Yaas ileen dalka wanaajiye ka maqnaaytay adin wanaaga lakiila sugaay rawani una haka dhawayna garoonka Baydhabo International Airport Shaati Gaduud una haka dhawayna oo una haweenka guriji. Gudoomiyaha ka dhawaaw bilidkii reedka walbadan oo ada ogayti process ka jari ya bilaawdan may kumadaha darbana muday oo hayti waliba waa hameli oo sportska, macnaha dhalinyarada, ururka dhalinyarada meeli oo sportska hay oo saad ogsanta 20 iyo dhowrkii sanaba dhasanayd banaansha iyo gudaajiba, dadna dukaamo ku waladeen, dadna guryaal ku waladeen, dadna garaash ku waladeen. Ilaahay mahadle banaawati waana ilaa aan argi doon wadooyinkii oo sida oo suuqa hoolaa mase barnaamijyadii haayan una la ogayni dhammaantiyo si nabad e fiyaawanle iyo ka fulan unoo hal qof unku hirna, hal qofna dharbaan ka dhoon talada sidiisan ka wadin yalla ka wadi.
Taas kula walba meelo ku hadlay gadoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Alewatin isagona warbixin dheer isukubi safaradiisan kama gonaa wadanka banaanka.
Dib u dejinta iyo barakacayaasha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka alxamdulilah shirkaan mayninka dhamaaday guul may buhaya yahaninka dhamaaday. Dabcan adduunka may tusnay magaalada Baydhabo iyo meel iyo marahayd iyo xaaladii iyo may buhseed may buhay oo video may buha la daawado may buhaya yaha tusni, taasoo may buha dadka xaqiiqii su'aalo badan may buha lana weydiiyay. Su'aalahaas may buha sidii lanka targal may buha lanka jawaabay. May kaloo may buha ana ka doq magaalo ahaan may buha saxiixayn shirar oo ayna suqoy may buha mayriska doq magaalooyinka adduunka may buha ayna suqoy may buhaya meelinka qayb galay, kaasoo la kasayahay may buaha cimilada may buha geedka oo isbedelay iyo may buha dhinaca tamarta may buha lanka hadalay. Marka Baydhabo may nagatay mayna siin wata magaalooyinka keliya oo may buha geedka oo shiriyada Soomaaliya may buha shirkaasi may buha ka saxiixda meelisay go'aankaasi. Dabcan saxiixni, laakiin may ninka baahi may buha shaqo may buha yaa ila ninka baahanyi oo may buha lanka targa may climate kan geedka may cimiladan geedka isbedelay iyo waxyaabaha sheeno iyo waxyaabaha may buha oo deegaanka may wasakheeyo iyo dhamaantood may buha nan korseed lahay may buha wal maamul geedka lanka baahanyi. Maya ka saxiixay go'aan anuu og dadka mayba oo dambeeyaan oo may rays geedka magaalada Baydhabo roga maamul haadan shacab haadan oo wada shaqeynta oo fayl may buha lamada sin iyo barkuun waxa wada shaqeyn may buha neel weel may buha anoo og Oo gudoomiyaha xaafadda iska hadlaya, maamulka iska hadlaya, maybo ya go'aankaasi maybo saxiixi. Marka insha Allah taas maybo fulintii maybo ya la noofade insha Allah. Maduun may Kuala Lumpur may alxamdulillah. Marka shirki kana maybo guulahan ka dhamaaday ilaa iyo 174 wadan maybo ayaa ka qayb galay, dad maybo 24,000 ilaa 30,000 oo qof dee maybo ya meel maybo isukoyti. Soomaali maybo magaalo Baydhabo ma haytay magaalo shiriidi maybo shirkaasi meel hayso oo ka qayb gal maybo oo nasiibkan weel ka qayb gal haytay hay'adii oo meel hayso oo arbuusayn oo fudaasiyoon Habitat maybo ciidanka mahadnagaan xaqiiqdii wal maybo hadii oo maybo eedida maybo ka mahadnagaan shaqadii maybo lahayd. Waxyaabaha lan hadlay maybo urbanization ka hayd magaaleynta maybo magaalada geeka se si maybo lan saxalay meel hayso magaaleynta iyo maadaama Baydhabo geeka IDPs badan iyo meel barakacyaal fara badan iyo maybo shacab badan maybo magaalada Baydhabo hadegi magaalada fidahayd. Marka maylan baahan walaa cariirigan la ka boqo meel fiday magaalada naqshado la naqshaday maybo dib maybo lan habay wadooyinsha iyo maybo dhinikaas maybo dib in habay maybo yalan baahan.
Faisal Daawo Hussein, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.